Saaka muunadii hore ayaa booliiska gobolka Saaxil waxa ay dhinaca ammaanka howlgal adag ka fuliyeen magaalada Berbera gudaheeda iyo xaafadda gaarka ka ah ee loo yaqaano Magaalo Cad, halkaasi oo si weyn ay u baadhayeen gaadiidka kala duwan. Haddaba barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaanu wax ka weydiinay arrimahaasi dhinaca amniga ah ee saaka ay qaadeen ciidamada booliiska ee gobolka Saaxil. Waxaanu ku sugannahay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Gudoomiye, saaka magaalada Berbera 100kii mitirba waxaa taagan ciidankii amniga, si weyn ayaa loo baarayaa baabuurtii. Maxaa inagu soo kordhay?
Horta amniga marka hore dowladda ka mas-uula, dadweynaha iyo wixii mashaariic ka dhex xusanaa dee dowladda ka mas-uula amnigeeda. Amniga awal horeba dee ciidanka biliiska wax ka duwan maad aragtaa kee ciidanka biliisku dee awal horeba wuu nala joogay. Nabadgelyada magaalada gudaheedana iyagaa ku shaqa leh. Awal horeba waanu samayn jirnay inaanu xilliyada qaar baabuurada la baadho, amnigana la adkeeyo. Waad ogtahayoo gobolka Saaxil gobollada kale wuu ka duwan yahay. Waxaweyaan waa gobol shaqooyin waaweyn ka socdaan, annaguna si gaaraanu amniga gobolka dee marka horeba u ilaalinaa. Markaa tan saaka aad sheegaysaa ma aha tu cusub, laakiin waxa weeyaanuun awal horeba ciidanka biliisku si adag bay u ilaalin jireen amniga, iminkana waa tii uun hadday baabuur baadhayaan iyo hadday muxuu ahaa dariiq taagan yihiinba. Marka wax tii hore ka duwan oo sidii aynu ahaan jirnay awal horeba ka duwani ma jiro, waa sidii uun.
Waay guddoomiye, bal ka waran dhinacan imika waxaa inagu soo batay daraagiskii, xayshadii, khamrigii. Gobolada kale ee Somaliland maalin walba waxbaa la qabtaa. Bal activity-ga gobolka sidee ay uga hawl gashaan dadkaa daroogiska ka shaqaysta?
Kolley gobolladu niyo way kala duwan yihiin oo eeg waddooyinkan faraha badan ayaa keenaya inay wixii lala soo logeeyaba mukhaadaraadka oo aan gaadhiba lasoo saarin. Marka dee lacag baaba halkan lagu bixiyaa ninka soo hela mukhaadaraadka, ninka soo hela.
Ninka soo sheegay.
Waad ogtahay oo dowladda hooseba ninka soo sheega ee nin mukhaadaraad iibinaya hela lacag baaba la siiyaa. Gobollada kale ma sameeyaan taas. Marka si adag waa loo ilaaliyaa mukhaadaraadka, laakiin haddana waa wax aafo meel walbay naga soo gelayso, meele lagama waayo, way soo galaan, laakiin aad baa loola dagaalama.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.